Xafiiska Hantidhawrka Guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa hay'ad madax bannaan oo ku dhisan qodobka 114 ee dastuurka dalka oo u qaybsan soo saarista iyo hirgelinta warbixinno hantidhawr oo ku jihaysan dadweynaha, baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Ujeedkuna yahay sare u qaadista daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka hay'adaha dowladda, taas oo xaqiijinaysa u adeegsiga hantida dadweynaha si waxtar leh, hufan oo wax ku ool ah.
Haddii aan si kooban mid iyo labo uga sheego, waxaa ka mid ah baarista hay'adaha dowladda, wasaaradaha. Baarista markaan leeyahay waxaan u jeedaa hanti dhowrista wasaaradaha, waaxyaha iyo wakaaladaha, shirkadaha iyo wakaaladaha dowladda ama kuwa ay qayb ahaan dowladdu leedahay ama ay kula jirto heshiisyada dheef wadaagga ama wax wada yeelashada. Labo, inuu sameeyo hanti dhowris madax bannaan si loo ilaaliyo hantida qaranka iyo inuu bixiyo talooyinka lagu xoojinayo isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo hufnaanta nidaamka maamulka maaliyadda ee dowladda. Saddex, inuu hubiyo habsami socodka maaliyadda, waafaqsanaanteeda sharciga, ilaalinta bii'adda iyo macluumaadka teknolojiyadda, howlaha hubinta tayada, iyo inuu dabagal ku sameeyo dhammaan hay'adaha dowladda, hay'adaha madaxa bannaan, mashaariicda iyo shirkadaha dowladda iyo hay'adaha iyo hay'ad walba oo miisaaniyadda laga siiyo, waxaan u jeedaa miisaaniyadda dowladda laga siiyo kab ama maxaan idhahday qoondo ama qoonto ku leh. Tan afaraadna waxay tahay baaritaanada dhammaan howlaha la xiriira dakhliga, kharajka, hantida, dhulalka iyo hantida maguurtada ah ee dowladda.
Hanti dhowrka horta waa gacanta baarlamaanka. Annaga maaliyadda marka aanu uga baahano in naloo baaro, annagu toos uma baarayno. Waxaanu ka codsanaynaa hanti dhowrka inay noo soo baaraan kiiskaas, noo soo hubiyaan. Marka ay noo keenaan baan annagu markaa hay'adda haddana waxaanu u diraynaa xeraarinta inay meeshaas noo caddeeyo hanti dhowrka in kiis maaliyaed meeshaa ka dhacay. Waxaan u diraynaa hay'adaha sharciga oo xeraarinta inay kiiskaas kasoo jawaabto. Waxaanu kaloo u yeeraynaa access annagu cid kasta u leenahay inaan intaan u yeerno, su-aalo weydiino ku saabsan maaliyaddii iyo mas'uuliyaddii loo xilsaarsaday. Dadku inta badan waxay moodaan waxaa laga xisaabtamaya inay tahay lacag iyo hanti keliya, laakiin mas'uuliyadduna waa sidoo kale. Corruptionka uu ka dhacaa arrin mid maamul iyo mid maaliyadeed buu isugu jira iyo mid hanti kale oo guurta ah, intaba waa leeyahay. Hanti dhowrku marka waxoo dhan mas'uul ka yahay, annaguna waxoo dhan baa shacabka wakiil ugana, dowladdana ku control ah. Marka mar walba cidda annagoo aanu u dirsanayno oo noo baaraysa, oo haddii tuhum ama shaki ama faham daro ay naga gasho hay'ad ama mid maamul ama mid maaliyadeed, hanti dhowrka waxa uu leeyahay inaan u dirsanno. Annagoo marka waxaan u gudbinaynaa guddi ahaan baarlamaankii. Baarlamaankuna markaa wuxuu u gudbinayaa hay'adihii sharciga si tallaabo looga qaado, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, cidda ay markaa khusayso. Marka muhiim bay noo tahay mar kasta annagu si toosa qofka umana eedeyn karno, mana xaqiijin karno haddaan odhadku noo soo xaqiijin, nalana shaqayn, noona soo cadayn. Annaga waxaan ku leenahay inaan qofkaa hadduu xasanad leeyahay xasanadda ka qaadno, haddii dib kusoo caddaado, haddii kale xilaalinta u dirno, ciqaabta leeyahay la mariyo, hadduu tala siin leeyahay madaxweynaha tala ka siino ama ra'iisul wasaaraha ka siino xukuumadda, ama hay'adaha garsoorka hadduu yahay guddoomiyaha maxkamadda sare, hay'adaha garsoorka iyo cidda khusa aanu tala ka siino.
Dabcan xafiiska hantidhowrku waa xafiis muhiimad weyn u leh dowladnimada Soomaalida iyo dowlad kasta oo jirta. Wuxuu shaqadiisa ugu weyn ay tahay in uu maaragtay xaqiijiyo in dhaqaalihii iyo resourcigii dowladnimada in sidii loogu talagalay loo isticmaalay, meeshii loogu talagalay loo isticmaalay, hanaankii loogu talagalay loo maray. Marka door weyn buu ku leeyahay, hadday noqoto beeqaaminta iyo hadday noqoto hubinta in maaragtay wax walba sidii loogu talagalay, saan sheegay, loo maamulay. Dee dadweynahan hantidooda, annaga dowladdu hantida ay hayso dadweynaha laga soo qaadaa, waa dadweynaha ka soo qaadnaa, dadweynaha ku celinaa, mushaaraad baan u bixinaa, adeegyo dowladeedaa lagu qabtaa. Marka hantidhowrku wuxuu leeyahay wax la yidhahdo oversight oo public financial management ugu muhiimsan, componentyada ugu muhiimsan ka mid ah. Marka dee waana hanti yani xafiisyada dowladda oo iswada kabaya oo doorarkooda muddo mid kabayo oo muhiimka ayuu ka mid yahay.
Dadweynuhuna dee sidooda banaanba dowladda waxay ku leeyihiin isla xisaabtan waxa la yidhahdo oo laba nooc noqda: mid kor ah, upward accountability, iyo mid la yidhahdo downward accountability. Marka midka upward accountability-ga waa kan dadweynuhu ay madaxda kula xisaabtamayaan. Xafiiska Hantidhowraha Guud oo qaranku dee dabcan wuxuu ka mid yahay mid dadka yani waxyaabaha upward accountability-gaas yani dadka u sahla inuu hay'adihii dabagalo, inuu caawiyo. Meel dadku aan inta isleeyahay inta badan dad baa khalad ka fahma waxa weye Hantidhowraha Guud xafiiskiisu inuu hagaajiyo wey, wax improvement maaha inuu wax fool xumeeyo, maaha inuu qof la xiro, wixii khaldanna inuu qabto oo soo daco soo gudbiyo. Laakiin muhiimiyaddu inay xafiisyadu aqbalaan oo soo dhoweeyaan oo asaguna xafiiskuna uu positive mindsetkaas uu leeyahay, xafiisyada kale dowladda oo la audit garaynayaana ay positive receptionkaas leeyihiin, oo ah waxa wixii kuu saxanna waad kuu saxan yihiin, wixii muxuu ahayday aan kaa khaldan ama u baahan inaad hagaajiso, horumar ku samaysidna, bini aadan baa leeyahay. Management waa saas, waa qodobadan one two three, horumarkaas ka hagaaji.
The significance of an audit office for the citizens of Somalia is huge because the Somali citizens, as the country is building its state legitimacy and its state institution, it needs to build confidence with the people that the revenues that they are collecting from the citizens are being utilized for service delivery. And so having an audit office provides that accountability structure in place that allows for the citizens to have confidence that this office will ensure that the expenditures by government are being audited and that if there are any mismanagements, they are being highlighted through parliamentary procedures.
Sannadkii 2023 waxa uu ahaa mid taariikhi ah oo horumar weyn uu xafiisku ka sameeyey sare u qaadista dhanka farsamada iyo guud ahaan tayada howlgalka. Tani waxay ka dhigaysaa mid ka mid ah hay'adaha dowladda kuwa xawaaraha sare ku koraya ee la jaanqaadaya heerka sare ee hantidhowrista caalamiga ah. Guulaha uu xafiisku xaqiijiyey sannadka 2023 waxaa ka mid ah ansixinta sharciga hantidhowrka ee beddelay kii 52 jirka ahaa, warbixinnada hantidhowrka oo xilligoodii la sii daayey, hirgelinta warbixinno fatashaad ah oo sare u qaadaya dakhliga dowladda, diyaarinta qorshaha istaraatiijiyadda 2023 ilaa 2027, wada shaqaynta xafiisyada hantidhowrada dowlad goboleedyada. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo uu xafiiska hantidhowrka guud xaqiijiyey 2023 waxaa ka mid ah ansixinta sharciga hantidhowrka ee loo yaqaano sharci lambar 14 oo dhaqangal noqday 10-kii Sebteembar 2023. Sharcigan ayaa beddelaya sharcigii hantidhowrka ee sharci lambar 34 ee soo baxay 1972-dii, xilligii dowladdii milatariga ahayd. Safarka hirgelinta sharciga hantidhowrka oo madax bannaan islamarkaana casri ah waxa uu soo bilowday 2015-kii, isaga oo xafiiska iyo saamileydaba uga baahnaa ka qaybgal wax ku ool ah oo xaqiijiya meelmaristiisa.
Agost 2012 waxaa yimid dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qodobkiisa 114 ku dhisay hay'ado madax bannaan oo ay yeelanayaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, sida Hantidhowrka Guud iyo Bangiga Dhexe oo noqonaya hay'ado federaal ah. Kadibna baarlamaanka federaalka ayaa ansixiyey, madaxweynaha jamhuuriyadduna wuu saxiixay sharciga Hantidhowrka Guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sharci lamber 14/2023, oo ah mid casri ah oo madax bannaan lana jaan qaadaya heerarka caalamiga ah ee hantidhowrka.
Xafiiska Hantidhowrkooda Qaranka taariikh ahaan wuxuu soo maray oo uu kusoo shaqeeyey sharciyo kala duwan. Markii ugu horreysay oo la abuuray 1960-kii, xafiiska Hantidhowrka Guud sharciga ugu horreeyey uu ku howlgalo wuxuu ahaa sharciga la odhan jiray sharciga maareynta maaliyadda guud, oo sharci lamber 2 oo soo baxay 29-kii bishii 12aad 1962-dii. Kabacdi sharcigii asaga ahaa oo maareynta maaliyadda guud baa wax kabedel waxaa lagu sameeyey 1962-dii, asagoo ah sharci lambar 317 oo soo baxay 17-kii bishii 12aad 1962-dii.
Xafiisku labadaas sharci intuu ku shaqaynayey wuxuu ka mid ahaa hay-adaha maaliyadda. Nasiib wanaag, sanadkii 1972-dii ayaa waxaa la soo saaray sharci la odhan jiray sharciga xafiiska hantidhowrka guud, oo sharci lambar 34 oo soo baxay 14-kii bishii afraad 1972-dii. Sharcigaas ayuu ahaa sharciga ugu horreeyey oo madax bannaanida iyo inuu xafiis madax bannaan oo hay-adaha ka madax bannaan oo sharci gaara leh lagu abuuray. Sharcigaas ayuu ahaa. Kabacdina burburkii dowladda markay raacday kabacdi, dib u kabashadii kabacdi, saa hore usoo sheegnay, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa 114 ayaa caddaynaya madax banaanidiisa. Finallyna waxaa soo baxay ugu dambeyntii sharciga hadda cusub oo xafiisku uu leeyahay, oo asagoo hadda sanadkii hore soo baxay, sharci lambar 14 oo soo baxay 10-kii bishii sagaalaad 2023. Sharciyadaas iyo taasi waa taariikh hore oo hordhaca oo xafiisku uu soo maray. Haddaan si gaara u taataabto sharciga cusub oo hadda soo baxay iyo faa'iidooyinka uu leeyahay iyo habraaca uu soo maray, haddaan wax yar ka taataabto, dadaal dheer iyo wakhti dheer oo la geliyey kabacdi dib u kabashadii Soomaaliya iyo markii kumeelgaarka laga baxay 2012-kii, waxaa la bilaabay in la qoro sharciga cusub. Qoraalkiisa bilowday sanadkii 2015-tii, wuxuuna dhammaaday ilaa hadda saa hore usoo sheegnay sanadkan 2023-da. Sharcigaasi runtii wuxuu soo maaray habraacyo badan iyo noocyo badan. Waxaana lagu guuleystay inuu madaxweynuhu saxiixay 10-kii bishii sagaal 2023-dii, oo uu noqdo sharci rasmiya oo loo yaqaano sharci lambar 14.
Markii mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo saxiixay sharciga, tallaabtii ugu horreysoo la qaaday waxay ahayd in la sameeyey committee ama guddi la yidhaaho guddiga qaab dhismeedka iyo dib u habeynta xafiiska hantidhowrka guud. Guddigaasoo ka shaqeeyay, tillaabtii ugu horreysay qaadeen ee ahayd inay soo saareen qaab dhismeed waafaqsan sharciga xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo madax bannaanida siinaya xafiiska, ee la saxiixay 10-kii Sebtembar 2023, laguna saxiixay magaalada Dhuusamareeb. Guddiga waxay soo saareen oo guddoomiyuhu magacaabay qaab dhismeed sharcigaas waafaqsan, qaab dhismeedkaas oo ka kooban dhowr iyo toban agaasime ama 14 agaasime oo kala raacayo laymanka hantidhowro ku-xigeenka, hantidhowro ku-xigeenada xafiiska uu leeyahay oo sharciga ku xusan. Structurekaas hantidhowraha guud waa approve gareeyey. Markii hantidhowraha guud uu approve gareeyey kadib, waxaa amar lagu bixiyey haddana inuu noqdo shafaafiya ama transparent, inuu noqdo wax dadku ay wada arki karaan oo meel ku qarsooneyn. Website-kana waa lagu launch gareeyey, waa la soo dhejiyey, meel dadku wada sameeyeen waa lagu soo dhejiyey. Intaas waxaa dheer, 10% to 15% ayaa koror oo dhanka shaqaalaha oo ayaa dhacay, oo dad qualified ah oo xilligii oo hantidhowraha guud jira la hire gareeyey. Dadkaasoo maanta auditka qayb fiican ka ah oo shaqada auditka dadka wax ka wada ka mid ah, oo ay ka mid ahaayeen dadka specialka oo la recruit gareeyey iyo dad kaleeto farsamooyin gaar ah oo auditka lagu recruit gareeyey.
The audit law is quite significant in the post-HIPC environment for Somalia because it's a modern law in line with the international standards. And also it completes, especially Somalia right now as it's undertaking its PFM reforms, its domestic revenue mobilization reforms. As part of the PFM cycle, having this audit law, it allows for the cycle, the PFM cycle, to be complete in that sense. And so it allows for a more cohesive reform structure being in place, and it allows for an independent audit office to undertake its mandate as per this new law.
Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sannadkii 2023 waxa uu markii ugu horreysay muddada sharciga ah ee 30-ka bisha Juun ku soo saaray warbixinnada xisaabinta maaliyadeed ee sannadlaha ah iyo hoggaansanaanta.
Haleelitaanka muddada uu sharcigu u asteeyey warbixinnadan ayaa ka dhigan horumar la taaban karo marka loo eego muhiimadda ay xogta iyo talooyinka ku jira warbixinta u leedahay hay-adaha dowladda, muwaadiniinta iyo saaxiibada Soomaaliya.
Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka waxa uu bilaabay soo saarista baarisaha iyo publish garaynta baarisaha sanadkii 2019-kii. Baarista xafiiska sanadkaas uu fuliyey waxay la xiriirtay waxyaalihii la isticmaalay oo dowladdu isticmaashay sanadkaas ka horreeyey oo ahaa 2018-kii. Baarisaha sanadkaas la sameeyey waxay kala ahaayeen baarista u hogaansanaanta sharciga oo loo yaqaano compliance audit afka qalaad, iyo baarista warbixinada maaliyadeed oo loo yaqaano iyadana consolidated financial statement. Consolidated financial statement waxaa loola jeedaa waa waxyaale lacagihii ay isticmaaleen guud ahaan hay-adaha dowladda ee miisaaniyadda dowladda qaata, kuwaas oo warbixinadooda maaliyadeed soo diray uuna soo aruuriyey xafiiska xisaabiyaha guud uu soo aruuriyey, nalana soo wadaagay si aan baaris ugu sameyno sanadla ah.
Sida sharcigu qabo, waxaa la rabaa sanadka markuu dhammaado sanadka xiga 4ta bilooda u horeysa xisaabiyaha guud inuu usoo gudbiyo hanti dhowraha warbixinta xisaabaadka. Hanti dhowrkan waxaa la rabaa inuu 2 bilood haysto, 2 bilood ka bacdina usoo gudbiyo, sida qodobka 45 farqadiisa afraad ay tilmaamayso, labada gole inuu usoo gudbiyo muddo 2 bilood aan ka badnayn. Isla qodobkaas 45 farqadaas afraadna waxay tilmaamaysaa inuu sidoo kale bil ka bacdi dadweynaha publica uu u sii daayo markuu golayaasha u keeno oo bil la joogo, inuu warbixinta uu la wadaago caamka dadweynaha oo si rasmi ah loo faafiyo.
Xafiiska Hantidhowrka Guud waxa uu markii ugu horreysay sameeyey 1991-kii kadib istaraatiijiyo cusub oo uu fuliyey 2017 ilaa 2020, waxaana istaraatiijiyaddaasi oo muddo kordhin lagu sameeyey uu sii isticmaalay ilaa 2022. Hase ahaatee, xafiiska waxa uu diyaariyey islamarkaana fuliyey qorshe cusub oo ah istaraatiijiyadda 2023 ilaa 2027. Istaraatiijiyaddan ayaa diiradda saaraysa ilaa toddoba yool oo xafiisku ku gaarayo xaqiijinta howlaha loo idmaday ee sare u qaadista daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka wadiiqooyinka loo maaraynayo hantida dadweynaha.
Istaraatiijiyada xafiiska wuxuu ka kooban yahay toddoba yool ama toddoba goal. Yoolka koowaad wuxuu diiradda saarayaa baarista. Muddo xileedka istaraatiijiyada waxaan xoojinaynaa guulaha laga gaaray baarisaha maaliyadeed iyo u hogaansanaanta sharciga iyo horumarinta awoodda cusub ee baarista loogu talagalay, sida baarista waxqabadka, fatashka, baarista tiknolojiyada. Yoolka labaad sidoo kale wuxuu diiradda saarayaa maamul wanaaga. Maamul wanaaga iyo maareynta istaraatiijiyadeed ayaa lama huraan u ah gaaritaanka yoolka lagu qeexay qorshaha 5ta sano. Si loo xaqiijiyo qoondeynta kheyraadka iyo daahfurnaanta, waxaa halbeeg noo ah hab xoogan oo lagu maamulo waxqabadka iyo isbeddelka wax ku oolka ah, maareynta hanaanka hubinta gudaha, hirgelinta u hogaansanaanta xeerarka anshaxa ee xafiiska. Yoolka saddexaad ee istaraatiijiyada oo ah dardargelinta xiriirka daneeyayaasha dhinacyada kala duwan, waxaan ka sameynay horumar la taaban karo hagaajinta ka qaybgalka daneeyayaasha iyo suurtagalnimada sare u qaadidda muuqaalka iyo sumcadda xafiiska Hantidhowrka Guud Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan diyaarinay siyaasadda iyo qorshaha istaraatiijiyada xiriirka isgaarsiineed ee xafiiska Hantidhowrka Guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Strategic plan is important for a supreme audit institution due to several reasons. First, a strategic plan helps to define priorities of the office over a specific period of time. It also ensures the office activities align with their mandates. The strategic plan also helps the office to allocate resources needed to meet their priorities. It also helps to facilitate the office engagement with the stakeholders by gathering inputs and feedback from them to set the office priorities. And lastly, a strategic plan provides framework for monitoring and evaluating performance against its strategic objective, therefore fostering the office credibility and transparency as well.
Dadaalada socda ee lagu ballaarinayo wada shaqaynta xafiiska Hantidhowrka Guud iyo dadweynaha, waxa aan soo bandhignay hab ay muwaadiniintu uga warbixinayaan walaacyada ku saabsan maareynta iyo isticmaalka hantida dowladda ama hantida dadweynaha. Xafiisku waxa uu sidoo kale qorsheynayaa inuu hirgeliyo qorshaha horumarinta xirfadaha, kaas oo maamulka iyo hantidhowrayaasheenna u oggolaanaya inay horumariyaan xirfadooda oo ay helaan shahaadooyin ku habboon dhinacyada ay shaqadooda qusayso.
Xafiiska Hantidhowrka Guud waxa uu hirgeliyey baaris fatashaad ah oo lagu sameeyey hay'ado dowladeed, islamarkaana muddo kooban gudaheed lagu dhammaystiray. Waxay ahayd tallaabo wax weyn ka beddeshay dakhliga dowladda, sarena u qaaday adeegyada ay dadweynaha ka helaan dowladda, taas oo ay bulshadu u riyaaqday, iyada oo baarisyada uu xafiisku samaynayana ay joogto yihiin.
Sanadkii 2023, xafiiska Hantidhowrka Guud waxa uu bilaabay baarista waxqabadka tijaabada ah ee mashaariicda ay deeqbixiyayaashu maalgeliyaan. Baaristan ayaa noqonaysa mid sii socon doonta, haddii Alla idmo, ilaa laga gaaro bilowga fulinta baarista waxqabadka ee qorshaysan sanadka 2024. Xafiisku waxa uu qorsheynayaa inuu sii ambaqaado la shaqaynta Guddiga Miisaaniyadda iyo Maaliyadda ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed iyo wasaaradaha, waaxyaha iyo wakaaladaha kala duwan. Xiriirkeenna shaqo ee hay'adaha guud waxaa ka mid noqon doona samaynta habab iskaashi oo ay ku jiraan siminaaro wacyigelineed iyo taageero farsamo oo kale. Kaalinta Guddiga Miisaaniyadda iyo Maaliyadda ee Baarlamaanka Federaalka iyo hay'adaha dowladda ayaa udubdhexaad u ah dabagalka natiijooyinka baarista hantidhowrka iyo hubinta in la dhaqangeliyey talooyinka hantidhowrka. Tanina waxa ay ka mid tahay arrimaha mudnaanta u leh xafiiska sanadkan iyo sanadaha xiga, haddii Ilaahay idmo.
Howlaha baaxadda leh ee xafiiska u hirgalay sanadkan waxay muujiyeen soo kabashada hay'adaha dowladda Soomaaliya. Waxay sare u qaadeen nidaamka daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka, taas oo abuurtay kalsooni bulsho, sarena u qaaday dakhliga dowladda. Waa tallaabo loo qaaday dhanka isku filnaanshaha maaliyadeed iyo bixinta adeegyo bulsho oo baaxad leh.